War labadan maamul ku dayasho mudan, ma garatay? 4 sano kaamil ah ayaa Shariif Sakiin magaalada Baydhabo dhex jooga. 4 sano ayuu joogaa. Ya 4taas sano Al-Shabaabaa saas ugu gadaaman. Maanta ugu dambaysay Manaas ilaa iyo Goofguduud, Goorisane ilaa iyo Boonkaay ciidamo Al-Shabaabaa lasoo dhigay, ma garatay? Shariif Sakiin ha caddeeyo laba arrimood bisa laga raba, wax kale lagama rabo. Shariif Sakiin boqortooyadeydii iyo yani maamulkaygii waxaan ku maanaa waxaan ku xoojinayaa jiritaanka argagixisada Koonfur Galbeed baan rabaa inay ii joogaan, sababtoo ah aniga ma joogayo haddii nimankaas ay meesha ka baxaanow. Shariif Sakiinow, af ha lagaa helo nimankii Shabaabka la yidhahdo anigay meesha igu hayaan dheh, anaa igu hayaanoo meesha iyada ah. Barnaamijkan aad buu u dheeraday. Waxaan jeclaan lahaa dadka ku shaqada leh inay qiib qiib ay u kala jarjaraan, siday yani barnaamijka siduu isu leey inaad isu raacisaan baan jeclaan lahaa. Ya waa idinku dheereeyay. Yani waxaa waaye Shariif Sakiin ha caddaysto aniga Al-Shabaabka meesha ku hayo, horeyna argagixis u ahaa Shariifka, waxaan qarinayna ma lahan. Shariif Sakiinow, dadka meesha aad ku haysid argagixisada oo maanta Baydhabo ku hareereysan dalka magaaladaas Baydhabo waxaad joogtay 3 sano ayaad joogtaa. Diinsoor iyo Baydhabo way kala xiran yihiin, Qansax Dheere iyo Berdaale maanaa Baydhabo way kala xiran yihiin, Berdaale iyo Baydhabo way kala xiran yihiin, Baydhabo iyo Waajid way kala xiran yihiin, Xudur iyo Baydhabo way kala xiran yihiin, Marki iyo Baydhabo way kala xiran yihiin, Wallaweyn iyo Baydhabo way kala xiran yihiin, Buurhakaba iyo Baydhabo way kala xiran yihiin. Xaggeed xukuntaa? Maxaad u qabatay dadka meesha ku nool? Taas waxaan u leeyahay Shariif Sakiin. Madaxda qaranka markay tagaan wuxuu ku dejinaya hataa magaalada gudaheedii ma soo geli karaan, ilaan amnigooda ma sugno, ma garat? Madaxweynaha markuu tago xaro yaro asagoo kuleeyahay eelaboorka dhexdiisa iyo Itoobiyaanka waardiyeeyo ayuu dhexgeynaa. Hal maalin ama 24 saacadood buu madaxda qaranka meesha soo joogaysaa, kadib diyaaraday dib ugu soo laabanayaan ayagoon dhaafin Shaati Guduud International Airport, ayagoon dhaafin dib baa loo soo celin. Taas ma maamul goboleed ba? Shariif Sakiin waxaan rabaa inaan baro maabka Soomaaliya. Gaalkacyo iyo Boosaaso dhexdoodii waa 750 kilomitr, ma garata? Gaalkacyo iyo Boosaaso markaad Gaalkacyo ka baxdid oo aad martid meesha la yidhaahdo tuulada Xarfi la yidhahdo aad martid, oo Bacaadweyn aad martid, oo Burtinle aad martid, Kalabeer aad martid, oo aad martid Garowe aad martid, oo Dangoryo aad martid, oo Xaaji Kheer aad martid, Yakiyaka aad martid, oo Dalweyn aad martid, oo Qardho aad martid, Xidho martid, Waaciye martid, Jurilo aad martid, Qardho martid, maarkina muxuu ahaa bahashi la dhihi jiray Alxamdulilah martid, Kalabeer martid, bahashi la dhihi jiray Laag martid, Karin Boosaase. Maabkaan ku barayaa Shariif Sakiin. Shariifow, maabkaan ku barayaa. Dhulkaas baaxadda leh ayaa waxaa lagu maray baabuur, yacni ayaa lagu maray baabuur baa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed baabuuro oo laanguruusala ah, Leyla Calaawiye ah, ayagoo galbinaya 750 kilomitr way ya ayuu wuxuu ku tagay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed asigoo fiirinaya ummadda Soomaaliyeed meesha ku nool, nolosha ay ku nool yihiin, guri guri inuu u istaago go-aan ku gaaray ya ayuu ku maray madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed oo yacni muxuu ahaa meel walba tuulo kasta ayuu istaagay, nolosha dadkay ku nool yihiin buu u kuurgalay, iskoolaadkii buu tagay, hooyooyinkii buu qaabilay, odayaal dhaqameedyadii buu qaabilay, ciidamadii buu la hadlay. Yacni sida Qardho oo kale ciidankii joogay oo Qardho, magaalada Qardho oo yacni muxuu ahaa degmada Qardho oo kale wuu dhex istaagay. Yacni waa la tusay, waa loo hagarbaxay madaxweynihii maamulkan yani muxuu ahaa Jubbaland, Puntland, yani muxuu ahaa haba hawaalnaadee madaxweynaha intuu raacay ayuu garab istaagay, buu raacay, jidkii bay ku baxeen oo dadkii Soomaaliyeed iyo dhulkii dhan buu isu maray. Waa 750 kilomitr. Gaalkacyo ayuu ka soo baxay madaxweynaha, wuxuu soo maray meesha la yihahdo Saddexaglow soo maray, oo Bandiiradley buu soo maray, oo wuxuu soo maray meesha la yidhaahdo bahashii maxay ahayd Galinsoor buu soo maray, oo Balhigis buu soo maray, Oo Cadaadu ku yimid, halkaasuu ku hakaday, ya bartaas ayuu ku hakaday, halkaasaa lagu martisooray. Jidkuu soo maray, waddada ayuu soo maray, ma garat? Waddada ayuu soo maray. Meeqa kilomitr waay? Waa 300 oo kilomitr waay. From Gaalkacyo ilaa iyo Cadaado 300 oo kilomitr waay, oo wax yar dhiman waay. Jidkuu maray oo lug buu ku maray, ma garat? Madaxweynaha Soomaaliyeed Cadaado markii lagu marti qaaday, hab maamuus loo sameeyey, si sharaf leh loo soo dhaweeyey, oo yacni ummaddiioo isku duuban ay soo dhaweysay, sharaftii soomaalinimada ay bannaanka ay keeneen, wuu ka soo dhaqaaqay, Cadaadu ka soo baxay, Godonlabuu soo maray, wuxuu soo maray Mirig iyo Mareer Gur buu soo maray. Waa meeshii madaxweynihii hore Soomaaliyeed ee Cabdiqaasim Salaad Xasan ku dhashay. Intuu soo maray, soo socday oo yacni Ceeldheer soo maray, ayaa wuxuu yimid meesha la yidhaahdo, wuxuu soo istaagay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Dhuusamareeb ayuu yimid, ma garata? Gobolkii yani muxuu gobollada dhexe caasimadooda ee Galgaduud ee lagu magacaabo Dhuusamareeb buu yidhi madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, oo waktigan xaadirka uu ku sugan yahay. From Gaalkacyo ilaa iyo meesha markii lagu keeno waa 1200 iyo ku dhowaad kilomitr wa ayuu lug ku maray. Shariif Sakiin Baydhabo iyo Diinsor meeqa kilomitr waaye? 120 kilomitr waay. Kiilada sokorta diyaarad baa lagu geeyaa. Kiilada sokorta iyo caleenta iyo burka iyo saliidda diyaarad baa lagu geeya. Waa diyaarado focal ah, diyaarad yar yaroo focal ah ayaa meesha iyadaa lagu geeyaa. Ya bal ceeb intaas ka weyn maxishoode Shariif Sakiin inuusan xishoonaynin. Hadaladii hadda dar hadhow markii xildhibaanadii Koonfur Galbeed ay ka hor imaadeen oo ay yidhaahdeen waan kaa hor nimid, marnaba gobolkan inaad dhaaftid baan rabnaa, mooshin baa wadnaa ay yidhaahdeen, wuxuu ku yidhi ma maqasheen? Waaba caqli caruur buuba leeyahay. Waa sidii Donald Trump hadeertan buuggii laga qoray oo kale, sidii caruurtii oo kale. Wuxuu yidhi lankii aan iin taageersanayn baarlamaanba ma buu yidhi, baarlamaan maba ahan buu yidhi, qofkaan aniga ii taageersaneeno oo xildhibaan maba ahan buu yidhi oo Koonfur Galbeed, qofkaan aniga hadafkaygii iyo waxaan aniga aan idhahdo qofkaan yeelaynin baarlamaanba ma buu yidhi, baarlamaankaas maba eb, dadkiisaan aadaa baarlamaan cusub ayaan soo xulinaa buu yidhi. Dadkii wuxuu ku hadlay marna wuxuu leeyahay masheerkaan ma ka goostay buu yidhi, ma garat? Masheerkaan ka goostay buu yidhi. Inkastoo dee ayagana ay xoolo yihiin oo idaacadaantay soo istaaga masheerkaan inin diidi beese ma la siiyahay, meeshii bay la soo istaagayaan, ma garat? Aqab xumo waa dadnimo xumo, waa dulinimo, ma garat? Diinsor iyo Baydhabo 120 kilomitr waay. Markaad martay waddadan Idaale, waddadii aniga sagaalka xabadood shabaabku ay igu dhufteen, markaad marto Manaas aad ka baxdo oo aad marto Dharqo ilaa iyo Idaale ilaa iyo Raamacadoy ilaa iyo Safarnoolay Diinsoor Misre markaad geysid waa 120 kilomitr waay, lama mari karo, ma garat? Bardaale iyo Baydhabo waa 64 kilomitr waay, waa 64 kilomitr. Degmada Berdaale iyo gobolka Baay, degmada Baydhabo waa 64 kilomitr waay, mala mari karo waddadaas, ayada way xiran tahay. Qansax Dheere iyo Baashliiro Baydhabo waa 90 kilomitr waay, degmada Qansax Dheere. Ufurow ku sii dar, degmada Ufurow iyo Baydhabo dhexdoodii waa 100 kilomitr waay, 116 kilomitr waay. Ya lama tigi karo, lama mari karo, way xiran tahay, ma garat? Halkaa markaa aad Buur Rakabe waa 60 kilomitr waay, Buur Rakabe iyo Baydhabo dhexdoodii lama mari karo. Gobolku uu sheegayo hadda Shabeellaha Hoose oo kale muxuu hayaa? Shabeellaha Hoose ilaa iyo Baashi maxay yidhi Marki iyo Baydhabo dhexdoodii waxaa waaye ilaa iyo 300 kilomitr oo yani wax yar dhiman waay, lama mari karo. Jidka Dhoobeyd haddaad martidoo Buulafale xaggeed aad ka baxdo lama mari karo, waa xiran yahay, meel loo mara ma laha. Jididkii oo dhan way xiran yihiin, shabaab baa u xiran. 3 sinuu meesha fadhiyaa. Yacni horumarka Shariif Sakiin maamulkiis uu sameeyey keliya waxaa maanta dhihi karnaa dad daacuun laayay, shubanbiyood laayay, baaba'ay, cagabarar ku dhacay, geedaha hoostoodii ku naf waayey, ku dhammaaday baa horumarka Shariif Sakiin u keenay gobolkaas asiga ah. Waa intaas keliya. Arrinta Shariif Sakiin, dowladda Soomaliya waxaan leeyahay, dowladda Soomaaliyeed way xoogeysatay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, Shariif Sakiin warqad ha loo qoro inuu meesha iyadaa baneeyo kursigaas isaga ah, sababtoo ah dalka meelaha uu wakhtigan xaadirka dhibaatada ka jirto, shabaabka ay ku xoogeystaan ay ku ilmo dhalaan ay joogaan waa erida Shariif Sakiin iyo Axmed Madoobe ay xukumaan. U soo laabo Kismaayo imow.
Kismaayo soo aad, magaalada Kismaayo, Goobeen ilaa Kismaayo dhexdooda ayaa maamulkii Jubbaland la dhihi jiray halkaasu ka arrimaya. Dhoobley ilaa Kismaayo dhexdooda waa 170 kilomitr, wax mari kara ma laha. Kismaayo iyo baasha la yidhahdo iyo Afmadow 120 kilomitr dhexdooda waa xiran tahay. Jilib baasha maxay ahayd, Jamaam iyo Kismaayo dhexdooda way kala xiran yihiin. Ma garat? Yani waxaa waaye waxaan oo kale waa ceeb. Axmed Madoobe waa jaajuus weynaaday oo Etoobiyaan ah. Xaqiiqadan ka hadlayna annaga, jaajuusnimaa mar horeba loo soo diray, wejiyo badan asagoo lahaa ku dhex jiray, shabaab ahaa oo mar shabaabnimuu soo maray, mar wuxuu soo maray Raaskambooni maamul yiri, mar Xisbul Islaam, mar walba wejiyo cusub buu lahaa. Ma garat? Waa jaajuus dhintay oo ka socda Kililka Shanaad waa Axmed Madoobe ninka la yihahdo. Waa in dalka Soomaaliya degdeg looga qabta Shariif Sakiin iyo Axmed Madoobe iyo Cumar Cabdirashiid ninka la yihahdo. Saddexda nin waa in dalka degdeg looga qabtaa, waa in degdeg. Axmed Madoobe iyo Shariif Sakiin jaahilnima hayso oo ay wax ku wadi la'yihiin. Wax ma qortaan, waxna ma akhriyaan. Ma garat? Waxna ma akhriyaan, waxna ma qoraan. Mid madow Allah ku yaqaano waaye, labadoodaba waa laba jaahil waaye. Ma garat? Axmed Madoobahaabaa laga yaabaa inuu qur-aanka xaggiisii, qur-aanka Ilaahay buu wax ka yaqaanaa keliya, oo laakiin aanan lagu dhaqmin waayo. Waraa'a duhuurihim kaannahum laa yaclamuun. Ma garat? Shaydaan buu u adeegaa. Yacni cilmi iyo aqoon wuxuu leeyahay oo yacni uu kaga daro dalka Soomaaliya, uu Etoobiya kaga daro ayuu leeyahay. Cilmi iyo aqoon ayuu u leeyahay inuu isku daro. Ma garata? Ninkaas asaga ahaa waa cadow Soomaaliyeed la kordhaway oo la hoos dhaway waay. Waa in dalka laga qabta. Madaxda qaranka waa inay warqad deg deg ay u diraan oo ay u sheegaan inuu iscasilo, lana geeyo goboladaas ayaga ciidamada xoogga ama ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed inay tagaan, way ku qasban yihiin. Weliba madaxweynaha Soomaaliya inuu mar dhulku ku maro wadadan isku xirto Muqdisho ilaa iyo Baydhabo ilaa iyo Garbaharey inuu dhulku ku tago. Waan kula talin lahaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed inuu ka baxo magaalada. Yani madaxweyne diyaarad raacay oo yani diyaarad oo abaajo lagu qaaday madaxweyne maba aha. Waa inuu madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, geesinimana waa lagu ogaa, dadnimona waa lagu ogaa, dadku ka dhashayna waan ognahay. Sharaf Soomaali, yani muxuu ahaa, sharaftii Soomaaliyeed waa meesha keliya oo dalkan Soomaaliyeed oo dal ka noqday waay Aadan Cadde iyo Soomaaliya sharafteedii. Madaxweynihii, madaxweyne Aadan Cadde iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Maxamed Siyaad Barre sharaf noogu dambaysay haba yaraatee ma jirto. Dalkan waa baaba'ay. Tii maanta ku xigtayna waa madaxweynaha qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waay. Waxaan leeyahay safarkaagii dhulka ha u bato, laakiin Shariif Sakiin iyo Axmed Madoobe waa in yani muxuu aha warqado deg deg aad u dirtaan wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay u diraan. Raggaas ayaga waa rag Al-Shabaab ah, shaati Al-Shabaab gashan oo ilaa maa hadda laga joogo aysan rabin Soomaali midnimadeed ma raadinayaan. Laakiin afkooda markaad aragto waxaad leedahay dadka wax magaratada waxay u maleeyaan inay jecel yihiin Soomaali jiritaankeeda. Ma jeclo, dantoodii bay jecel yihiin iyo ayaga noloshoodii. Shariif Sakiin iyo Axmed Madoobe.